Waxaa u mahad celinayaa ilmahayga aabbahooda. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, Saleemaan Maxamed Maxamuud.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socoto munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayaan ardayda jaamacadda Summerfield, maalinta koowaad oo halkan lagu soo bandhigayo ardayda kuliyadda caafimaadka. Farxiye Ibraahim Cumar waa hooyo islamarkaana ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Summerfield. Waxay inooga warrami doontaa iyada oo hooyo ah sida ay waxbarashada ugu suurta gashay inay dhammaysato iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Sidoo kale hooyadeed ayaa iyana garab taagan oo intii ay waxbarashada soo wadana hiil iyo hooba u ahayd. Farxiyo, kusoo dhawo Somali Cable. Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa dhawahay. Marka hore, wallaahi maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay. Waxaa u mahad celinayaa marka ugu horeysa waalidkayga, hooyadeyda iyo aabahayga. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa ilmahayga aabbahooda. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, Saleemaan Maxamed Maxamuud. Marka saddexaad, marka afraad waxaa u mahad celinayaa walaalkayga oo isoo garab taagnaa asine, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii, maamulkii iyo ardaydii waxaa isla soo barnay 4ta sano muddadii ahayd.
4 sano soo waday kuliyadda caafimaadka. Bal adoo hooyo ah, carruur korinka ay kaa rabto, xaalado kale laga yaabo inay kusoo wajihi karaan, sidee isugu waday culaysyadii guriga iyo waxbarashadii?
Wallaahi waa isku waday. Hooyana way garab taagneed. Awalkayga hore markaa waxbarashada bilaabayay marwo la qabaa ahay, saaxiibkaygana way kor taagnaay oo ilmahayga aabbahooda ah. Haddeertaaneetina hooyaday iyo ayay dhammaystireen waxbarashada iyo walaalkayga. Anaa dhala gabadhan, wiilaa igu weyn gabadha curudkayga ah.
Intaas jaamacadda waday?
Caruurteeda waa korsanay, wax caqabad mala kulmin, maasha Allah.
Ma xasuustaa marka qaar waxaa laga yaabaa adoo imtixaan ku jiro, adoo daraasadigaas inaa
Wallaahi hadda maya, waxbarashada markaa aan jaamacadda bilaabaye gabadhaan igu yarad, 4ta sano ee jirto aa jaamacadda dhiganaye, laakiin inta dugsiga saraa soo ahaay anoo xaamile waa kusoo aadayey, anoo fasaxa kusoo aadi jiray, alxamdulilah.
Waxaad nooga warantaa intii aad kuliyadda daraasaadka qaadanaysay, ma xasuustaa caqabadda ku?
Wallaahi wax caqabad mala soo kulmin. Arday fiicanaa bartay, saaxiibo fiicanaa ka bartay, maasha Allah.
Hooyan siinayna.
Hooy kale soo dhawow, waa lagu wareysanaa le.
Naam, soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay.
Waatay gabadhaada maanta qalin jebinaysa.
Maanta gabadhayda curadda ayaa qalinjibinaysa, waa ku faraxsanahay.
Curaddaada waa miya?
Curadayda waaye, yaa ayoo sideedaad ah ilmahan aabahood aroosta, yaa hadday aroos waxbarashadeeda ay hore u sii wadatay, jika joogta ma noqonin. Garabkeeda anaa taagnaa iyo aabbihii dhalay iyo wadaa wiilka ilmaha u dhashay, isagana jika iyo shid ma dhihin, isagana garabkeeduu taagnaa. Maanta farxadda iyo damaashaadka maanta waa haynaa. Waxaa mahaddaas iskale waa macallimiintii wax soo bareen iyo baalkii agaasimayaashii iyo halahan soo gaarsiina, mahadda iskale.
Waalidaa tahay, gabadhaadii maantay laba natiijay ku haydaa, laba carruura iyo ayadoo
Saddexay baa ahaayeen, halaa ka dhintay. Saddexay ba ahaayeen, wiilaa ka dhintay.
Tacabkaaga muuqdaa.
Hadda wiili gabaraa joogaan, ha u jooga. Marka anigana bahalkii waxaa waaye ilmahan u ilmahan u haayay bahalkii maxaa cidla ma dareemin, waa saacidaayay, yaa waxbarashadeeda hore usii wadanaysa, anaa waxbarashada hore usii wadaan dhah.
Nimadeedii iyo intii
Maanta guntii iyo miro dhalkiiaan joognaa maanta, inta u dhiman Allaha u dhammaystiro.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ee aan inta kasoo koobi karin, Saleebaan Maxamed Maxamuud. Waxaa ku leeyahay mahadsanid, saaxiib macaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.